Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimka ah meel walba ay dunida ka joogaan, gaar ahaan ummadda muslimiinta ah kheyrka jecel baan aad u salaamayaa. Waxaan nahay weriye Cabdulaahi Baalgoray. Mar kale daawadayaal, waxaan la joogaa qoyskii Soomaaliyeed ee waayeelada ahaa ee dhibaataysnaa ee ku noolaa xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, gaar ahaan xerada Ifo. Daawadayaal, kheyr Allahayda siiya dhammaantiin muslimiinta halkan iga daawanayso. Aad baad u mahadsantihiin, waa idiin mahadcelina, waan idiin duceynaynaa in badan insha Allah sida wanaagsan ee aad baaqa annaga uga soo jawaabteen. Qoyskii isaga ahaa ee dhibaataysanaa ee waayeelada ahaa, maalin hore ama galab hore sidaad la socoteen baraha bulshada, waxaan guddoonsiinay lacag maasha Allah aad u fara badan oo ilaa iyo 24,000 oo dollar ah, u dhiganto 2,400,000 oo shilinka Kenya ah. Lacagta ayada ahayd waxaa soo diray walaalaha muslimiinta ee kheyrka jecel ee dunida daafaheeda ku nool. Waxaa kale oo reerkan loo sameeyey, sidaan hore idinkugu sheegayba, waxaa loo dhisay hoy, ilaa lix qol oo hoy ayaa loo dhisay oo guryo ah. Waxyaabo kaloo fara badan oo loo qabtay way jiraan. Kheyr Allah idinka sii dhammaantiin inta kasoo qayb qaadatay. Walaalaha muslimiinta ah, mar kale waxaan muuqaalkan usoo duubayaa mar kale walaalaha muslimiinta ah inaan u caddeeyo oo u sheego oo markaasi ay ogaadaan halka ay sadaqadii ay soo dirsadeen ay martay, in gacantii la rabay ay ku dhacday iyo in kale. Walaalaha khayrka jecel waxaan u xaqiijinayaa, waxaa jiro gabdho Soomaaliyeed oo dalka dibaddiisa jiro oo lacaga soo dirsadeen oo iyagaba gabdho kale ka soo aruuriyey. Waxaan rabaa marka dadkii maalin walba wax lama soo duubi karo, maalin walba kolba wax laguma soo celin karo. Waxaan rabaa marka ilaa lix group oo ilaa iyo xalay ilaa iyo shalay, Sheekh Naqiib, ilaa xalay ilaa shalay lix group oo gabdho iyo wiilalba leh oo lacago soo dirsaday in aan maaragtay u caddeeyo lacagtooda halkay martay, aan u sheegno lacagtoodii inay waayeeladaas gacantooda soo gashay. Waxaa ka mid ah gabdhaha lacagaha soo dirsaday, Sheekh Naqiib, Hodan Xasan Cilmi. Hodan Xasan Cilmi gabar la yidhaahdo waxay joogtaa Norway, Oslo. Iyada iyo gabdho kheyr jecel ayaa waxa ay soo aruuriyeen lacag $427 ah. $427 ah ayay soo aruuriyeen gabdhahaas. Waxaana mas-uul ka ah oo wakiil ka ah oo hogaaminaysay lacagtaana soo aruurisay gabar la yidhahda Hodan Xasan Cilmi. Maasha Allah, Ilaah ku barakee Hodan. Waxaa kaloo jiro gabdho kale ayadana, Ubax Cusmaan gabar la yirahda, lacag ay soo dirtay iyada iyo gabar yirahda Laki Aadan. Lacagtay gabdhaha soo direen waxaa weeye $1,000.
Ilaahu barakee, Ilaahu.
Lacag $1,000 ah ayay soo direen. Waxay ku nool yihiin gabdhahaas magaalada Santiago ee dalka Maraykanka, USA. Gabdhahaas Ubax Cismaan iyo Laki Aadan, lacagta ayadeed waa idinka guddoonnay. Waxaa nambarka groupka saddexaad waxaa weeye Ayaan Askar gabar la yirahdo iyadana.
Ilaahu barakee.
Ayaan Askar waxay joogtaa US. Waxay soo direen ayadii gabdho kale lacag $150 ah. Sheekh Naqiib, waxaa kaloo jiro groupka afraad, waa Faadumo Ibraahim gabar la yiraahdo iyo gabdho ay wakiil ka tahay. Waxay soo aruuriyeen lacag $380 ah.
Ilaahu Faadumo barakee.
Waxayna joogaan dalka Maraykanka.
Ilaahu caafimaad cilmi gabdhahaas yaa Rabbi.
Sheekh Naqiib, waxaa kaloo jiro wiil, Ilaah ha barakeeyo, in badan ugu xirnaa oo barnaamijyada kasoo qayb qaadan jiray oo barnaamijka Afuri Walaalka ee xeryaha qaxootiga Dhadhaab hataa kasoo qayb qaatay oo Ilaah ha barakeeyo. Waxaa la yihahdaa Cabdulaahi Nuur Ugaaska. Wuxuu joogaa dalka Sweden, magaalada Neqo.
Ilaahu caafimaad.
Waxay wiilashaas iyo gabdhahaas Cabdulaahi Nuur Ugaaska uu lacag ka soo aruuriyey waxay dhan tahay $150.
Ilaahu caafimaad sii.
Groupka lixaad waxaa weeye Faatimo Ibraahim gabar la yidhaahdo iyo gabar la yidhahdo Raxmo Cumar, isku jirkooda gabdhahaas oo mid walba gabdho ka soo aruursay dhalinyaro ah oo kheyr jecel lacag $775 ah. Waxay ku nool yihiin Buffalo, magaalada Buffalo, caasimadda magaalada Buffalo ee dalka New York.
Ilaahu xifdi.
Dhammaan guud ahaan muslimiinta soo caawisa waayeeladan waan u mahad celinaynaa. Waxaan halkan kusoo koobi karno ama magac magacaan u sheegi karno ma aha. Lacagti ayada aheyd ee aad soo dhibateen gacanteeda hadda waxaan ku hayaa lacag 500,000 oo lacagta Kenya ah, una dhiganto 5,000 oo lacagta Maraykanka ah marka la yidhaahdo iyo weliba jajab. Sidoo kale M-Pesada lacag baa nooga xayiran ilaa 3,000 ah oo u dhiganta 300 oo lacagta Kenya ah.
Walaalaha muslimiinta ee khayrka jecel marka meel walbay joogaan dunida dacaladeeda, waan idinkaga mahad celinaynaa dhammaanteen, khaas ahaan anigoo ah wariye Cabdulaahi Baalgoray ee maalinkii ugu horreysay muuqaalkaas idiin soo gudbiyey. Si khaasa ayaan walaalaha muslimiinta ah idinkaga mahad celinayaa, sababtoo ah waxaad ka soo damqateen codsigaygii, waxaad dareenteen murugadii aan dareemay galabkii aan halkan kusoo booqday waayeeladan. Waa idiin mahad celinaynaa, baarakallah dhammaantiin muslimiinta, waa idiin mahad celinaynaa.
Aad iyo aad umahadsan, aad iyo aad ay umahadsan yihiin. Aad iyo aad wax noolagu qabtay, waa noola dadaalay, guryo noola dhisay. Maanta maalintii oo wiilka Cabdullaahi uu Allah dhaaf maalinku noo imaanay, maanta iyo maanta isku hal ma nihin. Guryo badan noola dhisay, kareetooyin waa nala siiyey, lacag badana nala siiyey. Alxamdulillah, Ilaah noo barakeeyo. Oo marka annagaaba maanta oo macnaha cabsibaaba waaba cabsanaynaaba oo Ilaahay Soomaali ha barakeeyo, meelay joogaanba Allah rabo wixii wax noo siiyey dhan Allah barakeeyo. Maanta annagaaba cabsanaynaba oo macnaha qaxootinimadii aan ka baxay. Marka Soomaali weyn way mahadsantay, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa Soomaali inuu Ilaahay meelay joogto la barakeeyo, gabdhahan siiba gabdhahan hadda dambe oo lacagtii soo dhiibay inuu Ilaahay barakeeyo. Waa aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Maana waxaan dhihi kara maba aqaana maanta oo farxadda iga badatay. Waxaan dhihi kara maba aqaano gabdhaha. Ilaahay inba abaalkooda guri kara, Ilaahay inba abaalkooda guri kara.
Shukrillaah, waa salaamantiin walaalahay, walaalaha Soomaaliyeed meel kastay joogaan way salaaman yihiin. Shalay waan murugeysnaa, waan ooyey maanta, laakiin aad iyo aad bay u fiicanta, qalbigayga aad buu wanaagsan yahay, alxamdulilah. Shukr, qalbigayga wuu fiican yahay, aad aad buu u fiican yahay. Waayo waxaan u malaynayaa hadda lacagta la soo gaadhay haddii aan xisaabo lacag aan koobi kara maaha. Alxamdulilah uma alxamdulilah. Gabdhahan baa u dambeeyey, khayr Allah siiyo, oo hadda maaragtay iyagana soo diray lacagta. Allah iyagana khayr ha siiyo. Ilahay waxaan ka baryayaa caafimaad cimri dheer inuu siiyo, caafimaad cimri dheer inuu Ilaahay siiyo, awlaad barakaysan inuu Ilaahay siiyo, awlaad barakaysan inuu Ilaahay siiyo, cudurradana socda inuu Ilaahay dhinaca ka mariyo, cudurrada socda inuu Ilaahay dhinaca ka mariyo, awlaad khayr qabtay inuu Ilaahay siiyo, janno firdowse inuu Ilaahay geeyo, cadaabka inay kaga badbaadaan sadaqada ay soo adeegsadeen. Waa salaamad.